Qisada ugu horeysa waxaa tiri antani, alxamdulilah bay tiri, waxaan ku ducaysan jiray ducadii Nebiga, "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Ramadaanta dhisaasaan odhan jiray bay tiri. Nolosheeda waxaan kala isbedeshay, subxaan Allah, xaalkaygii baa isbedelay bay tiri, oo xaal qurux badan baan galay bay tiri. Alxamdulilah, cibaadadeeda cibaado heer sarreysay noqotay. Waxaan gaadhay bay tiri ilaan xataa markii Ramadaan dhammaatay ilaan soonkaygii batay oon Isniin iyo Khamiis kasta soomi jiray. Saddexda cishe sana bil walbana waan soomi jiray bay tiri. Siyaamka sanadkoo dhan ee sunnahoo dhan baan soomi jiray. Alxamdulilah, barigeen horena waxay tiri siyaamka laygu leeyahay Ramadaan ayaaba igu adkaa jiray saan u soomayo. Maantana wax walba Ilahay waa isri, qiimiliilka ayaan tukadaa, sunnaha salaadaho dhan baan tukadaa, weligeena ma tukan jirin bay tiri. Ilaahay baanan ka baryay bay tiri Ramadaanada Ilaahay cibaadadeeda ii hagaajiyo. Wallahi waa qof wanaagsan, Ilaahay waxba bariday inuu u hagaajiyo cibaadada. Dad badan maanta cibaadada ma xasuusta, Ilahay u hagaajiyo. Ducadaas waa ducada Nebiga, after every salaa baa lagu ducaystaa, "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Ducada kale, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri waxaan ku ducaystay Ilahay inuu zawj saalax ay siiyo. Anigoo la furay, gabadh la furay baan ahaa, inay yar haysata. Ilahay waxaan ka baryay nolol kale inaan nin la wadaago, Ilahay zawj fiican siiyo. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu igu arsaaqay bay tiri Ramadaan tan aan ku soomaya guri nin wanaagsan oo saalixa, anigana i jecel, Ilaahayna wejigiisa dartii igu xaq dhowra, ilmahaygana ku xaq dhowra. Aad baanan uga mahad celinaya Ilahay raxmadaas igu arsaaqay, alxamdulilah. Inantan waxay tiri anigu Ramadaanta ramadaanteed waxaan ducaystay Ilahay shaqa i siiyo, weliba shaqooyinka dowladaha. Shaqooyinka dowladaha anu ma garanay dalkeena, walaakin shaqada dowladda lagama erigi karayo, lacag fara badanna way leedahay, fasaxyo badanna way leedahay halkan. Qofka sacaha shaqo dowladeed helaa waa qof carabka cirka la gaadhay. 16 sannadood ayaan shaqo raadinay bay tiri. Walxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa igu arsaaqay. Ducada aad baan u ducaystay Ramadaantii, lacag fara badanna waa laygu siiyaa, walilaahi alxamdu. Waan nastay, waan nastay bay tiri, maasha Allah. Inantan waxaa tiri aniga aabahay baa laygu saliday, aabahay baa aad ii dhibaateyn jiray, igu qaylin jiray, igu buuqi jiray, i fogeyn jiray, i dareensiin jiray beenintiisa ahay. Raxmad kama arki jirin, aabanimo kama dareemi jirin. Ramadaanta ramadaanteeda aad baan Ilaahay u baryay. Waxaan ku yidhi aabahay qalbigiisa ii soo jeeday oo bedelaa sidan oo ila tacaamilaya oo iiga bedelo, aabbihi inantiisa naga dhigo lena raxmad ii geliyo, jacaylkiisa i tus. Alxamdulilah rabbilcaalamiin tiri aabay si qurux badan buu maanta ila tacaamilaa, kalgacal iyo raxmad iyo aabanimadii aan ku lahaa ayuu maanta i tuso, Ilaahay iga siiyey. Dee waxaan ku helay tiri fadliga Ilahay tuma fadligii ducadan ku ducaystay maalintay maalmihii 30kii cishe ee Ramadaan. Inaan jaarkaaba inantan is doonayay, laakiin waxaa tiri jaamacad baan ku jiro, ismaanaan guursan karin. Ilahay waxaan bari lahay dhaqso jaamacadeeda igu yasiro aan uga baxo u dhicin ninkaanaan isguursano. Alxamdulilah, sidii baa dhacday bay tiri. Jaamacadeedii baan dhamay, ninkiina reerkayga iga soo doontay, waaban guursaday, xaas baananahay. Jaamacadeediina waan dhamaystay, sidii aan Eebe ka baryey baan maantahay u haystaa. Ramadaanta ramadaanteedi waxaan Ilaahay ducaystay bay tiri inantana inuu Ilaahay igu arsaaqo nin aan isdoonin oon meel ka wada shaqayn jirnay, adkayda aan isguursano ayaa adkayda. Ilahay baan beri kuri, Ilaahay xalaal doon baanu nahay labada iyadu bay, xaaraan ma doonini, Rabbiyo guurkayga noo yasir. Alxamdulilah, waabanu mehersanahay bay tiri, gurigaygii baanu imika gogolanaynaa, walilaahi alxamd, maasha Allah, maasha Allah. Inantan waxay tiri ducooyinka aniga Ilaahay xaqiijiyey farabadnidooda maba tirin karayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadda Ilaahay baanu celinayaa, Ilaahay baanu mahadinayaa. Inantan waxay tiri Ramadaanta ramadaanteed waxaan ku ducaystay Ilahay cimrada i geeyo, waana keenay cimradii, waana tegey, imikadan baaban joogaa Maka, tabaaraka raxmaan. Inantan waxay tiri guri baan dhisanay, gurigaas 4 sannadood bay ku qaatay. Ramadaantii ramadaanteedii baan ducaystay, Ilaahay baan beri, Ilahay baan kuri, Ilahay gurigayga ay sii waa hantidayda, ilaan iska degaan doonaya, aqal kale lacag ma bixin karaya kale, ilaa aqalkayga i deji. Alxamdulilah bay tiri, sanadkaa maanta aqalkaygii baan deganahay, Ilaahayna waan u mahadinayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waxay ku soontay aqalkeedii, yaa cajiib soo maaha? Inantan waxay tiri aabahay nin wanaagsan, aaba aabaha ugu wanaagsan bay dhalay, aaba raxmad badan bay dhalay, aaba wanaagsanoo reerkiisa iyo zawjadiisa iyo awlaadiisa iyo aqalkiisa jecel baa i dhalay. Ilaahay waxaan weydiisay bay tiri aabahay oo kale nin dabeecadda aabahay oo kale leh oo jacaylka aabaha iyo wanaagiisa iyo raxmadiisa iyo deeqsinimadiisa le Ilaahay ugu arsaaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin ay aabahay isku akhlaaqin isku fikir yihiin ayaan Ilaahay igu arsaaqay. Ilahay baan ku xamdinaya har iyo habeenba, alxamdulilah baan leeyahay. Ramadaanta ramadaanteedii bay ahayd. Ilahayna waxaan ka bari Ilahay aabahay cimrigiisa u dheereeyo. Wanaaga raganimada aan aabahay ka arkay jacaylkiisa ayaan ku jeclay, akhlaaqda aabahay oo kale aan yeesho ninkaasi i guursan doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allahu akbar. Ayaa Waxay jeclaatay yani aabaha wanaagsan. Xataa inantu waxay tamaninaysaa nin wanaagsan sida aabaheed wanaagsan inuu guursto markuu aabuhu wanaagsan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxayna tiri, waxaan ku ducaystay Ramadaanta Ramadaanteeda Ilahay duriyada igu arsaaqo. Alxamdulilah, duriyadiina waan haystaa maanta. Ilmihii adduunka ugu quruxda badnaa buu Ilahay igu arsaaqay, bay tiri. Inanta kale waxay tiri, 7 sannadood baanan awlaad dhalin. Ramadaanta Ramadaanteedii xoog baan Ilaahay u baryay subxaanahu alkhaaliq. Ilahayna wuxuu igu arsaaqay inankaygan maanta dhabteeda ku fadhiya. Walilaahi alxamd, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Inantan waxay tiri, 6 sannadood ayaanan uur yeelanin. Ilmaan markaan aqal galay, markaan ilmaan qaaday, ilmihii iga dhacay. Kadib maan dib urumaan yeelanin. Dhibaato fara badan baan soo maray. 6 sannadood bay igu qaadatay inaan ma dhalin, bay tiri. Wallaahi, Ramadaanta Ramadaanteeda oohintaan ooyi jiray, saan Ilaahay baryi jiray, qalbigayga ololi jiray, bay tiri. Xataa waan baxay, cimradan tegay, sujuudka maan kasoo kici jiray, saan u ooyanu baraaranayo, Ilaahan u baryayo. 10kii Ramadaan baan cimrada kasoo noqday, bay tiri. 15kii Ramadaan ba uur baan yeeshay. Yaa subxaan Allah, Ilaahay baa wanaagsana ah. Qalbiyadeedii, ruuxdeedii, dad badan baa jiroon ogeyn Ilaahay noloshooda bedeli karo oo u bedeli karo si cajiib ah, min qof miskiin oo daciifa oo tacbaana ilaa qof farxadsan, min qof faqiira ilaa qof maal haysta, min qof bilaa caafimaad ilaa qof caafimaad taama haysta, min qof diiqadaysan ilaa qof Ilaahay sacadii farxad siiyey oo diiqadii ka saaro faraj siiyey, min qof maxay hayday mar walba welwelsan oo walbahaarsan ilaa qof farxad iyo deganaashaba haysta, min qof aan seexaninba hurdadaba arkin ilaa qof ka leda hurdada toogu macaan gala. Waxaasoo dhan waxa lagu hela waa duco. Udcuunii astajib lakum, buu Ilaahay yidhi. Ramadaan waa bishii ducada, waa bishii khayrka, waa bishii sadaqada. Nebi Maxamed xabiibka uu sadaqad badnaa Ramadaanta, gacantiisuna way furnay, deeqsi buu ahaa. Deeqsi noqda oo fura sadaqada oo sadaqada bixiya oo cilmi baad baranaysaan diinaya Ilaahay hordhigta. Waa xabiibaati, dadkeenu way baktiyayaane, aynuu gargaarna ummadaynu. Haddii iyaroo xabad laxooxa haysata waa la kala gooyaa. Nebiguna wuxuu yiri, yaa macshara nisaa, inii ra'aytukuna akthara kuna ahla annaar. Yani dumarow, waxaan idinku arkay badankiinu naar baad ku jirteen. Yaa walow bishaqi tamar, jeex timara buu nebigu yidhi, naarta iskaga fogeeya oo maxay naarta kaga baxsada. Waa sadaqada. Dumarku sadaqad bay u baahan yihiin si naarta ayna u gelin, leena dembigoodu ka badanya dembiga ragga. Inkastoo imika raggiiba yani dabiir ayna shidayn iyo dumarkiiba ka dheeraynayaan. Dadka jadwalada isticmaala Ramadaanta, groupka lasoo dhigo, maasha tabaraka, qisadan iyaga ku socotaa. Ramadaanta Ramadaanteeda waxay tiri, waan ku socday dikriga, istiqfaarka waan badsan jiray. Waxaan odhan jiray, rabbi innii lima anzalta ilayya min khayrin faqiir, 100 jeer. Nebigana waan salaami jiray, weliba salaanta cadiga, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Istiqfaar fara badan. Ilahay wuxuu igu arsaaqay guur iyo khayraad iyo aqal cusub iyo nolol cusub. Xaas baanahay, walilaahi alxamd, maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik, allahuma. Halkana waa qisaya istiqfaarka. Istiqfaarka Ramadaanta aad buu qurux badan yahay, dembiyada laynaga maydhayaa. Waxaa waan istiqfaarsan jiray, istiqfaar fara badan baa Ilahay hordhigay. Waxaa gabadh la furay baan ahaa, noloshada dhowey baloogaraysnayd, guurima hagaagi jirin, shaqo ma shaqayn jirin, faqri iyo baahi iyo aqalkaygan kusoo noqday, bilaa ixtiraam, bilaa sharaf baan ku ahaa. Dee gabadh la furay oo aqal ku dhex fadhido, xataa shaqaysan karayn, waxaan ahaa qof aad iyo aad nolosha uga dhacsan baan ahaa. Kadib xagga Ilahay baan u cararay, istiqfaar fara badan baan kumaakun kuna istiqfaara, qiyaamileelkan tukado, Suuratulbaqarana akhristo, ducada oon badsado. Alxamdulilah, xataa waxaan tamanayn jiray inaan cimro soo cimraysto, Kacbadan saa u eegi jiray. Allah nasiib badana dadka tegay. Maan haysan lacagaan ku tago cimro, waxay geeyena maan haysanin. Ilahay baan iska beri jiray Ilahay xaramkii geeyo. Bil kadib markaan sida istiqfaarka waday, nin baa soo doonay. Waa nin ku degan oo ka shaqaystay magaalada Jidda la Sacuudi Carabiya. Ninkii baabay dhoofistay, halkiibaaban tegeyba, halkiibaaban cimradaba aan ka dhergaayo. Anaaba cimradii dhan baa noqday. Se maalin kasta cimraan tagaa haddaan doono. Maasha Allah, tabaarakallah, mahadi moolaha iska leh, walilaahi alxamdu walminna. Xawqalada badsada. Maxaad xawqalada badsanaysaan? Waa in xawqalada, xabiibaatii, ducadana ducaysanaysid, Ilaahay unbaa kaa yeersin karaa afkaaga. Hadduu Ilaahay kuu kaso inaad Ilaahay ducaysatid, waa ducaysanaysaa. Haddaadan is aragtin inaadan ducaysanin ama aadan dikrin, Ilaahay baana kuu fasaxin. Fa istikfaar samayso, Ilahay dembiyadaada u dhaafa. Xawqaladana badsaso, Ilaahay kuugu ciino ilaa daacadaada badsidoo ducadaada badsatid. Haydhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri, istiqfaarka raadkan ka arkay waa raad cajiib ah. Ilahay baan ku xamdinaya, Ilahay baan ku shukrinayaa. Maasha Allah, allahuma baarik. Waa tiri, sixir baan hayay anigii zawjkayga, sixirna kala dhex dhigay, aniguna ma arki karayn, ma arki karayn. Laba cadow aqalka wada nool baan ahayn. Alxamdulilah, sanu istiqfaarsanayay. Anigu istiqfaarkan micinsada markaan dhibaataiyo xanuun ka bixi waaye, qayliya dagaal.
Istikfaarkii sixirkuu baabiyey. Aniga ninkii waxaan isku noqonay malab iyo sonkor iyo shinni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay baan ku xamdinayaa. Nolol qurux badan baan galay, bay tiri. Xataa waxay jirtay, bay tiri, salaada subaxa maan tukan jirin. Qofka jimanka ku jiraan salaada ma tukadaan, waana khatar. Laakiin kaama wadasa Ilahay jin bay igu jira. Walaad qur-aankii Ilahay ku siiy, walaad iscilaajtaa, walaad maxay heday tukataa salaada. Salaada jinku way ka baqdaan shadaadintu. Salaada tukada. Salaada subax baan tukan jiray, alxamdulillah. Salaadii subax baan kusoo noqday. Waxaan noqday tiri qof khafiifa oo maxay heday culayskii baa iga kala degay. Allahuma laka alxamd. Maalin kasta war qurux badan oon ku farxaan maqlo. Istiqfaarka fadligiisu weyn yahay, bay tiri, uu ballaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa tiri muddadii tagtay waxaan soo maray, bay tiri, murugyo, naxdin iyo baqasho. Waxaan miciinsaday istikfaarka. Istikfaarka aad baan istikfaarsan jiray, alxamdulilah. Waxaan istikfaarsaday bal Ilaahay raalli iga noqdo. Istikfaarkan istikfaarsan wuxuu ahaa inuu Ilaahay iga raalli noqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolosheedu way isbedeshay 100%, alxamdulilah. Nolosheeda waxay tiri waa caafimaad baan helay, naxdintii baa iga tagtay, murugadii way iga tagtay. Waan hurdaan ka seexday, waxaan lamoodaya inaan gabadh xanuunsanaysa oo hurday oo soo kacday baan noqday, oo caafimaadkii soo kacday, alxamdulilah. Nolosheedii dhan baa farxad ku nool, deganaashaan helay, farajo fara badan baan helay. Ilaahay baa fadliga iskale. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fi xamdan yaliiqu bijalaali wajhi alkariim wa cadiimi sultaani. Okay, halka waxaa tiri murugaan soo maray, duruuf adag baan soo maray oo bilaa tabar dara baan noqday, qof aan fikiraysan baan noqday, murugaysan baan noqday, naxdinuna ku jirta, baqashoon ku jirta. Kadib istikfaarkan kaa dhegeysay, istikfaar badan baan Ilaahay hordhigtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa tiri waqtiga ugu dhibaatada badan dareemi jiray maalinteeda xuntay fool xun tahay waa waqtiga casarka marka la galo. Baadi way waqtigaas marka shadaanta soo rawaxaan, ogaada taa. Fa waqtiga culays baan dareemi jiray, waayo jirkii bay gelayaan, kusoo noqon, yara baxeen baa laga yaaba soo noqdaan markaas oo kale. Alxamdulilah, maanta istikfaarkii faraha badnaayeen sameeyey. Weli waxaan jiray: Allahuma anta rabbi laa ilaaha illa anta khalaqtanii wana cabduka wana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbi faghfir li fainahu laa yakfiru dunuuba illa ant. Sida istikfaar baa la dhahaa. Ayaan ku istikfaarsan jiray, waan badsan jiray, alxamdulilah. Inshiraax sadar baan ka helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tacabka casarku iga tegay, niyadeedii qalbigeyga waxaa ku jirta inaan uur yeesho, weliba inaan aan dhalo. Alxamdulilah, uurkii baan yeeshay, inankiina waan dhalay. Allahuma baarik. Idan sayid istikfaar waa maxay? Sayid istikfaar, istikfaarka sayidkooda, isagaa ugu sarreeya nacamtii. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ila anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbi faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Adkaar subax wana masaawi ku jira. Inaan waxay tiri markaan gaadhsay boqol iyo dhowr iyo labaatan, maasha Allah tabaaraka Allah, mucjizaa dhacday. Mushkilada weyn ku dhex jiray oo cid xaliysa la waayey ayuu qofkii xalin lahaa soo baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way xaliisay, wayna dhamaysay. Mahaddana mowluhun baa iskale. Waxaa jirta markasta dikrigii istikfaarkii nebiga ina bartay aan ku istikfaarsado, markasta risiq baa yimaado badan, heer dadka yaaban ilahin dadka wuu isakhiraa, subxaana. Weli waxaa tira thuluth alakhiir min alleyl, yani saacadda ugu dambeysa qiyaamaleylka, habeenkii qiyaamaleylka waxweyn, wabilasxaar hum yastakfiruun. Waa istikfaarkaas, waa istikfaarka nebiga, waana istikfaarku nebigu odhan jiray: astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Cajiib weyn hada الاستغفار أيضا xabiibaatiin. Hadda waa xilli dambe, aad baan idin salaamaya. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaya istikfaarka iyo qisaskii Ramadaan baynaad ka bogateen kana faa'iidaysateen. Wax kaloo badanna insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaya, mowlaha casiizul jabbaarka, insha Allah ilayna kulansiiyad saad uga faa'iidaysataan qisaskii Ramadaantii hore la arkay, ducooyinka laga helay. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik, oo cadad walaa xisaab ah, maasha Allah. Ilaahay baa fadligiisana lagu helaa oo mahadda Ilaahay baa iskale. Ducooyinka dadka Ilahay ajiibay, idinkana waa idiin ajiibay. Ducaysta, insha Allah Ilahay idin aqbalo. Waxaan idin xasuusin sida loo ducaysta Ramadaanta. Ramadaanta ducooyinkaaga meel baa lagu qortaa. Mathalan waxaad qortaa Ramadaantii 2026 oo kale, qoro ducooyinkaaga, saddex afar duco ha ahaato. Ducada bacda kul marka salaada Allahu akbar la yidhaaho, futuurka, liana lisaa'imi dacwa laa turad buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka sooman ducuu leeyahay in Ilaahay celinin. Ducayso oo ku ducayso ducadii aad qoratay, ku ducayso oo Ilaahay bari ilaa 5, 7, 10 daqiiqado. Ilaahay bari oo Ilaahay ku celceli, ilxaaxu Ilaahay jecel, ku celcelistana Ilaahay uu jecel yahay. Kadib afur.
Adoo xataa afarigood aad sii ducaysan karaysaa. Aydan qiyaamiliilka ducayso, bacda kulli salaana ducaysa insha Allah, si Ilaahay kuu siiyo. Bayna alaadaani waliqaama, marka eedaanka iyo iqaamada inta udhaxaysana ducaysa, si Ilahay kaaga aqbalo ducada biidni Illahi tacaala. Jimcayaasha maalmaha Ramadaanta aada u ducaysanna, saacatilijaaba ku jirta, waana maalin Ramadaana. Tabaaraka Raxmaan. Ducooyinka inaad qorateen khayrkeedii barakadeeda waad helaysaan, waadan farxaysaan, waadan arki doontaan biidni Illaahi albaari duljalaali walikraam. Waxaan idin leeyahay xataa dalika alwaqti, inta nasarki doono beritoliyo mawduucyo cusub, astawdicukum Allah aladii laa tadiic wadaaci, wallahu khayru xaafidin wahuwa arxam araaximiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allah inaad barataan akhlaaqda Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, saad ugu dhaqantaan, awlaadiina u bartaan, ahalkiina dadkiinana u fidiya insha Allah. Salaam, asalaamu calaykum.